Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Komishanka ah doorashooyinka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go'aan ay ku xayirayaan baraha ay ku kulmaan bulshadu, halka ay geesta kalena ay komishanku sheegeen inuu guud ahaanba soo gebagaboobay ololihii asxaabta qaranka.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse oo ugu horeyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id waxa uu sheegay inay isla qaateen shirkadaha isgaarsiinta in la xidho baraha bulshadu ku wada xidhiidhaan, iyadoo tallaabadan hakinta nuxurkeedu yahay si looga jiro habsami socodka doorashada wax kasta oo raad dhibaato ku yeelan kara amba sidoo kale abuuri kara fidmooyin, taasi oo socon doonta ayuu yidhi afhayeenku ilaa natiijada lagaga dhawaaqayo.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aankaa waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aankaa iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen. Waxaanu isla garanay shirkadaha isgaadhsiinta in maalinta doorashada marka ay dhammaato doorashadu, codaynta u dambaysa waxaa la xidhayaa 6da maqribnimo. Saacaddaa laga bilaabo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada, baraha bulshada ay ku kulanto ee loo yaqaano social mediahu waxay noqon doonaan kuwa ka xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxyaabaha la xidhaayo waxaa ka mid ah kan loo yaqaano Facebooka, Twitterka, Snapchatka, Flickrka, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, Imoga isagana, DEO, LinkedIn, Tango, Google Plus. Hadda Google oo dhan maaha, waa Google Plus iyo Lemon. Laakiin waxaanu rabnaa dadka inaan u sheegno, aanu u sheegno dadka reer Somaliland in aanan haba yaraatee ayin jiri doonin wax internet ah oo iyada laga xidhayo dalka.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in guud ahaanba uu soo gebagaboobay ololihii axsaabtu, islamarkaasina waxa uu digniin ka bixiyey arrimo ay lagama maarmaan tahay inay ka dheeraadaan axsaabtu.
Waxaa inoo soo gebagaboobay oo aynu soo xidhaynaa 6da galabnimo ololayaashii loogu bambaxayey dhammaan dalkoo dhan ee xisbi kastaa maalin lahaa, xisbi kastaana ku kasbanayey ama tijaabinayey ama isku dayayey inuu ku hanto quluubta shacabka Somaliland. Waa soo dhammaatay. Waxay inoo bilaabantay, sidaad ogtiin, 21-kii Oktoobar oo ahayd maalin sabtiya, taasoo inoo bilaabantay 6dii subaxnimo. Xisbi kastaa maalin buu lahaa talantaaliya, xisbi kastaana wuxuu lahaa 7 cisho. Waxaan filayaa xisbiyadu inay ka dhergeen oo maanta ay bes taagan yihiin inaan laga joojiyo. Waanu ugu talagalnay wakhtigu idinku filaa. Waxa weeye ka qaadate intii aad ka buuxsan karayseen, waadaantiinii ka buuxsatay. Waxaa amar ah oon halkan amar ku faraynaa 6da galabnimo laga bilaabo inaan loo ogolaanayn inuu xisbina banaanbax sameeyo, inuu xisbina isagoo gruubisa dibadda u soo baxo, inuu xisbina calaamadihii iyo waxaynu samaynaynay 21-kii cishayna soo dhaafay wax u eg looma ogola. Ciidanka qarankana waxaanu halkan uga sheegaynaa ama faraynaa inay xisbiga ku kaca gacan bira ku qabtaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa fagaaraha Beerta Xuriyadda kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi Wadani oo isugu soo baxay, islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay cududooda taageero, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira.
Maanta ayay ahayd gebagabada ololaha xisbiga Wadani iyo guud ahaanba gunaanadka ololaha xisbiyada qaranka. Halkanna waa Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo buuxiyey taageerayaasha xisbiga ah Wadani oo ku soo bandhigay cududooda taageero ee xisbigaas, kuwaasi uu ruxaya calanka astaanta gaar ahaaneed oo ah xisbiga ah, kuwana waa ay ku labisnaayeen. Waxaa kaloo ay indhahaygu qabanayeen aan dhalinyara jirhkooda ku xadhay midabka astaanta calanka xisbiga Wadani. Idilkoodna dadkani waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga iyo kuwa ay ugu ballamayeen maalinta codaynta 13-ka Noofembar. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna musharaxa jegada ah madaxweyne ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa taageerayaashiisa halkaasi kala hadlay, isagoo u jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay ee ololaha, kaasoo kaga hadlay waxyaabaha uu awoodda saari doono muddo xileedka sannadaha ugu horreeya haddii uu hogaaminta dalka ku guulaysto. Waxaa ka mid ahaa qodobada uu carabaabay mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranka iyo daryeelka nolosha qoysaskooda, xakamaynta sicir bararka, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee helitaanka biyo wada gaadha caasimadda, tayinta waxbarashada iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda.
Innagoo og xaaladda qallafsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, shaqada adag ee inoo hayaan, waa xisbiga Waddani ballan qaaday kana dhabaynayaa insha Allaahu in mushahaarada ciidamada 250% loo kordhiyo. Waxaa xisbiga Waddani ballan qaadaya in askari kasta hoy loo dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu abuuro xafiiska xaqsiinta ciidamada, askariga shaqo ku dhintana xuquuq la'aan aan la darin ee xuquuq la siiyo. Shaqaalaha dawladda, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dawladda. Marka uu qofku gaboobo waxaa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha ah. Xukuumadda Waddani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta iyo cuqaasha. Maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdaan, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa hay-adda ka hortagga abaaraha. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhowaynayaa maalgashiga caalamiga ee shisheeyaha iyo dhammaan mashaariicda sifo sharciga ku baxay ama lagu oggolaaday. Dhinaca kale, xisbiga Waddani hanti kasta oo qarankani lahaa oo sifo sharci darraa ku baxday gacanta shacbigaa lagu soo celin doonaa. Annagoo og shaqala'aanta baahsan ee ku sugan dhallinyarada Somaliland, muddaxileedka hore ee 5ta sano ah xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa 15,000 oo shaqo. Waxaan dejinnay qorshe wax lagaga qabanayo sicir bararka, laguna kobcinayo dhaqaalaha, laguna dhiirigelinayo maalgashiga. Sidaannu ka sheegay khudbaddaydii hore, biyola'aanta Hargeysa waannu dawaynaynaa oo biyo ku filan baannu caasimadda u keenaynaa. Somaliland waxaannu caddaynaynaa inaannu musuqmaasuqa la dagaalamayno si dulqaad la'aana haddii Ilaahay ka dhigo. Amniga qaranka, waxaannu adkayn doonnaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga qaranka Somaliland marna gorgortan ma geli karo. Dalalka aynu dariska nahay waxaannu kula noolaan doonnaa nabad iyo deris wanaag. Waxaanse uga digaynaa inay farageliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama ay ku kacaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta amniga iyo jiritaanka Somaliland. Dardaaran, walaalayaal, shacbiga Somaliland ee isbeddeldoonka ah ow, erayo dardaaraana ayaan idinsii odhanayaa. Maalintii aynu u soconnay waxaa inooga hadhay 48 saacadood. Walaalayaal, waxaan dadka reer Somaliland marti uga ahay oon idin weyddiisanaynaa Annagoo ka turjumayna rabitaanka shacbiga Somaliland, inaad codkiinna isiisaan oo aad siisaan Waddani oo aad siisaan isbeddel doonka.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta halkan joogta iyo inta idaacadaha igala socota in ay 13-ka Oktoobar ay subaxa hore u soo kacaan, foodkooda inay dhiibtaan.
Waan idiin soo jeedinayaa, maanta waa inaad kaadharkiinni sii diyaarsataan. Codku waa 12 saacadood oo keliye, sii diyaarsataan kaadhkiinni.
Waa Maxamed Ismaaciil Xandulle, Siciid Jirdo Haybe iyo Axmed Muuse Xuseen, TV-ga Qaranka, Beerta Xorriyadda.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa fagaarayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo bandhigay isu soo baxay ku taageerayaan xisbigaasi Wadani.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Xisbiga mucaaradkee Wadani waxa uu maanta magaalada Burco ku soo bandhigay kumanaan taageerayaala. Khayriyadda Burco waxay maanta ahayd mid la ciirciiraysay taageerayaal tiro badan, kuwaas oo ku labisnaa calanka uu caanka ku yahay xisbiga Wadani. Waxaana dabaaldega taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer kala qayb galay dabaaldegaasi wafdi ballaadhan oo hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani Ibraahim Yuusuf Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Doob iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo la hadlayay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo farteenna ku beddeli mayno? Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu. Kaadhkiinna ku hubsada sanduuqa xisbiga Waddani ku hubsada.
Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco.
Kulmiye waxaynu ka barannay inuu taabageliyo qabyaaladda. Waxaynu ka barannay inuu taageero tahriibta. Waxaynu ka barannay inuu taakulayn waayo agoommaha iyo danyarta.
Inaad inu sii joogaan qabyaaladda, silica, sixir bararka iyo halka ay maanta qoqobka Somaliland dhigtay, ama waxaad dooranaysaan xisbiga midnimada iyo wadajirka Somaliland. Walaalayaal, waad aragtaa asxaabtii Somaliland, guddoomiyaasha qaar baa ku khudbaynaya oo Faysal Waraabe ka mid yahay. Muuse Biixina Somaliland bartamaheeda iyo darafyada toona lama ogolayn. Ninka Somaliland maanta daraynaya ee maanta Somaliland rajadeeda rabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan, inuu ninkaa u codeeyo weeye.
Waxaa laydinka baahan yahay, nin walowba saaxiibkaaga Kulmiye la socda waxaad u sheegtaa maanta inay tahay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadadeedu ku jirtay.
Waxaan leeyahay, shacab yow, maanta fartiinna ku aarsada oo waxaa ka baxdaan qabyaalad, oo waxaa ka baxdaan qaybqaybsanaan, oo waxaa ka baxdaan musuq maasaq, oo waxaa ka baxdaan eex, oo waxaa ka baxdaan meel madow oo mugdi ah ku sii socotaan iyo kala dhaqaaq ka baxa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Reer Somaliland maadaamay codkoodii muujiyeen oo soo bandhigeen, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Maxaase loo baahan yahay? Waa markii ugu dambaysay ee codka la codaynayey. Markaad codaysuun baynu codkaaga guusha ku gaadhaynaa, sacabka iyo qaylada ku gaadhi mayno. Sawaxanka maaha wax lagu gaadhayaa, ma aha isu soo baxo keliya wax lagu gaadhayaa. Qolyaha reer Kulmiye ee intay basaska ku guraan dadka moodaya muuqaalka ay basaska ku soo gureen, moodaya in lagu guulaysanayo. War dadkii life waa kaalkaa tuban, waa dadkii reer Togdheer oo cid walba leh, koono walba ka yimi, doorashadooda ku yimi, aan cid lacagsiinin.
Ugu dambayntii, taageerayaasha tirada badan leh xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa socod luga ku soo maray qaar ka mida waddooyinka magaalada Burco, kuwaasoo ku dhawaaqaya hadallo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta magaalada Berbera ku soo bandhigay cududa taageero uu xisbigoodu ku leeyahay xarunta gobolka Saaxil, maadaama uu gebagabo noqday ololihii tartanka doorashada oo ay maanta ugu dambeysay xisbiga Mucaaridka ah ee Wadani. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ayaa saaka dhex qaadayay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo ku labisan calanka astaanta waa xisbigaasi, sidoo kalena ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo ereyo ay ku taageersan yihiin musharaxiinta xisbigoodaasi, sidoo kalena ruuxaya boodhar ay ku sawiran yihiin musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi. Magaalada Berbera ayaa saaka ku waabariisatay heesaha iyo sawaxanka xisbil mucaaridka Wadani oo maanta uu lahaa ololaha doorashada oo galay maalintii toddobaad. Taageerayaasha ayaa socdaal dheer kadib iyo dabaaldeg waxay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ku soo bandhigeen dhoolotus iyo cududa taageero ee xisbigan uu ku leeyahay magaalada Berbera. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo madax kala duwan ayaa kala qayb galay, waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ay mas-uuliyiintu isu dabamareen ay u soo jeediyeen in gebagabo ay taagan yihiin ololihii doorashadu, waxaana mas-uuliyiintu hadallo kala duwan oo ay halkaasi iska dabamareen ka mid ahaa.
Maalintii 90-kii lagasoo waddanka laga soo xoraynayey ee dababaha laga soo dhaqaaqayey, maalintaa dardaaran ayaan jeediyey. Dardaaran baan maalintaa jeediyey. Maanta wuxuu ku jiraa YouTube-ku ku jiraa, waa laga heli karaa meelahaasoo dhan. Waxaan leeyahay maantana waxaan leeyahay dardaaran baan jeedinayaa. Dardaarankaasi wuxuu yahay: dulqaad ha la ogaado, nabadgelyada ha la ogaado, codka ha lagu hubsado in Waddani la siiyo, guushu inay Waddani raacdo ha lagu hubsado. Caddaalad baan sugaynaa, caddaalad baan sugaynaa.
Maanta Kulmiye wuxuu arkay waxa qaaday nintaad qaaday xumbo cuskay. Maanta rajo badan ma qabaan. Waxa keliyay rajo inoo ay qabaan xagxagasho iyo muraara dilaac, gawaadhi burburun. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaa in guushiiba.
Markaa waxaan idiin sheegay, innagu waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan Cirro oo Somaliland oo dhana wadato. Markaa codkuyu inaga khasaarin.
Walaalayaal, sicir bararku waa xanuun ku dhaca dhaqaalaha caalamka oo dhan. Waxase dal waliba wuxuu ka qabtaa sida dadkiisa, sida madaxdiisu uga damqato, xilkasna u tahay dalkii dadkiisa. Walaalayaal, waad ogtihiinoo xukuumadda Kulmiye waxay tidhi wax allaaliya waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, saasaannu idin cunaynaa, hantida ummaddaannu boobaynaa. Waa idinka arkayaa min madax ilaa minjo, hantidii ummadda waa la guranaya, waa la boobaya. Annagu waannu ka daba tegaynaa. Nin wal ninka ay gashana haddii Ilaahay yidhaahdo cagahaanu jeelu gelinaynaa.
Xaqalqalin buu waddankeennu ku baaba'ay, waa la boobay. Afar dilaal baa meel istaagay oo maanta la soo saxday DP World. Anigu waxaan ahaa ninkii DP World ku yidhi: "War waxaad haysaan soo qadin, waxaa soo dadaannu haynaa, la soo tartan." Tartan lama rabin. Lama raba inay dekedda Berbera caalamka ugu weyn Afrika inay noqoto dekedda ugu weyn ee Jabal Cali iyo Dubayba ka weynaata ee caalamka ka soo xidho. Lama rabo in Dubay la shiiqiyo. Waxaa la doonayaa waxoogaagaa yara laga qaatay. Waa arkaysaa dekeddii.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la diyaar garowno kaadharhkaa kuwa inaynu la diyaar garowna baa laynooga baahan yahay 13-ka bisha. Qof kasta oo reer Waddaniya meel kasta uu joogo, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddaniya gobolka Saaxil.
Waa bilaa macallimiin. Haddaa Kulmiye ugu ridaan, waa eedaysaan gacantiinna socaygama.
Oo keliya ayaa ka hadhay xilligii aynu ku dooran lahayn xisbiga Waddani, guushuna ay ku raaci lahayd. Kaadhka gacantaa lagu haysto.
Heesta wiilkii hawga soo raac. War waxaan leeyahay kuwa meelaha ku jira Kulmiyow ka soo carara, war geela soo raaca, war dadkiina dhinac ka raac baan leenahay.
Wax yar baa inoo hadhay, 2 cishaa inoo hadhay iyo maalinta foodka. Waa hawshii u badnayd. Kaambeynkii waynu soo dhammaynay. Inan walaay, inan walow, nin walow guntiga xidho.
Taageerayaashan ayaa intaasi kadib dabaaldegooda sii watay, iyagoo gaadiid kala duwan oo aad u tiro badan ku gaafureegayay gudaha magaalada Berbera. Waxaanay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay maanta magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen wacdaro aan hore loo arag, maadaama uu gebagabo ahaa amaba ay soo gebagabaynayeen wareegoodii tartanka ololaha doorashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmaha soo socda la geli doono doorashadii madaxweynenimo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Raadiyo Hargeysa, Berbera.
Iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada Somaliland, ayaa maanta waxaa dhoolatusyadoodii ugu dambeeyey ee ololaha ku soo khatimay fagaarayaasha dalka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka magaalada Ceerigaabo dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ee ay la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan oo isaga kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku labisnaa astaamaha xisbiga Wadani oo caanka ku yahay iyo suuradaha musharaxiintooda. Waxaana taageerayaashan oo socod dhoolatusa ku soo maray sharciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay socod dheer kadib isugu soo biyashubeen fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura, halkaasoo ay ku sagootiyeen maalmihii ololaha kambeynka dalka. Waxaana taageerayaasha fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer qaran, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaano, waayeel, qurbajoog iyo taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey dardaran ku wajahan sidii ay maalinta codbixinta doorashada codkooda ugu hibeyn lahaayeen musharaxiinta xisbiga Wadani.
Waxaan idin leeyahay, shacabka Somaliland waxaan farriin u dirayaa maanta meel kastay joogaan, hadday doonayaan nabad iyo waddaninimo iyo midnimo iyo barwaaqo, Waddani ha doorteen.
Maanta waxaa weeye kubaddii waxay taalladhiida, waxaa lagu kala dhalinayaana waa fartiinna. Qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad kaarhkaaga adkaysato. Kaarhka waxaa lagu gelayaa saddex jeer doorashooyinka: waa madaxtooyada, baarlamaanka, dowladaha hoose. Qof weliba ogow.
Shadii waxaa ka hadhay 2 maalmood. Waxaa ugu muhiimsanee maanta aynu isfaraynaa waxa weeye waa dardaaran, dardaarankaasoo ku wajahan in qof waliba uu kaadhkiisa xejisto. Waxaannu leenahay kaadharhkiinna xejista. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, 13-ka Noofembar waa maalintii guusha aynu dhalin lahayn, waa maalintaynu ka run sheegi lahayn kelmaddii ahayd beddeluu. Qof walba waxaa laga rabaa inuu kaadhkiisa xejisto, inuu ku sugnaado goobtii uu ka codayn lahaa, inuu nabadgelyada ilaaliyo, waayo dad badan baa isku dayaya guusha ay muuqatee aynu gaadhayno inay khalkhalgeliyaan. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Somaliland, reer Waddani, meel kastay joogaan inay dhammaantood ay nabadgelyada ilaaliyaan.
Codka inaanayna ka beeldarooyin baan maanta idinku baraarujinaya. Guusheenni gacanta ayay ku jirtaa, innaga ayay ku xidhan tahay. Waa inaynu diyaar garownaa, waa inaynu dhexda xidhannaa, waa inaynu beddelowgii aynu ka dhignaa maalinta codka. Soo maaha beddeluu?
Innagu waxaa naylaka rabaa maalinta Isniinta qof kasta goobtii uu ka codaynayay inuu maalinta Isniinta joogo. Waxaynu naylaka rabaa inaynu codayno oo codkeenna ku beddello Kulmiye.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta xisbigeennu uu guulaysan lahaa baynu joognaa. Xisbiga isbeddel dhowrka ah waa inaynu u kacnaa, waa inaad codkiinna la soo baxdaan, codkiinna ayaad wax ku qabsan kartaan.
Waxaanu halkaa uga nimi inaannu maanta isbeddel ka dhalina halkan, inay ubadkeennu soo gaadhaan ubadka kale, carruurteenna daystridhada taagan ee ku dayacan maanta in xisbigu taakuleeyo oo xisbigu wax ka beddelaa baynu rabnaa.
Soo ma nihin diyaar uma nihin oo ku ridi mayno maalinta Isniinta? Waar soo ku ridi mayno maalinta Isniinta? Soo kaadhkiinna jeebkuma wada haysataan? Jeebkiinna yuu ka bixin.
Kulmiye Kulmiye ku beddeli mayno, Waddani ayaa guulaysanaya, guushu waa Waddani.
Iminka waa dardaarmaynaa, waxaynuna ku dardaarmaynaa habka aynu sanduuqa inaynu codayno oo u codayno xisbiga Waddani. Soo sidaa iskuma ogin?
Hadal wuxuu ku soo ururay codkeenna inaannu Waddani siinno 13-ka. Taama isku raacsannahay? Dhallinyaroy, maanta codkiinna baa mustaqbalkiinnu ku xidhan yahay.
Somalilanay, mustaqbalku gacantiinnu ku jiraa. Kulmiyo waa og tihiin. Waa inaynu Waddani soo doorannaa. Waddani ha guulaysto, ha guulaysto.
Insha Allahu 2 cashaa inoo hadhay. 13-ka Noofembar aynu ku hubsanno isbeddelka iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan halkan farriin gaaban uga dirayaa muwaadinka reer Sanaag ee doonaya inuu codeeyo maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye, muwaadin, aroor hore tag meesha codka aad ka bixinayso goobta kaadhkaaga aad sidato xaggiisa dambe waxaa ku qoran goobta aad ka codaynaysaa ku qoran.
Sii akhri goobta, sii calaamadayso goobta, tag. Haddaad garan weydo sida loo calaamadeeyo, inimada jooga u sheego, waxaad tidhaahdaa ii calaamadee Waddani.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta kaga hadlay sidii looga dheeraan lahaa wax kasta oo fidmo abuuraya inta ay socoto doorashada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire oo ka mid ah culimada dalka ayaa khudbadii maanta ee salaada Jimcaha waxa uu si qoto dheer ugaga hadlay ahmiyadda ay leedahay in bulshadu shakhsi iyo shacbiba laga wada shaqeeyo nabadgelyada, maadaama aynu doorasho gudagelayna buu yidhi. Waxaa kale oo uu sheekhu tilmaamay dhibaatada iyo fidnada ay leedahay dadka oo natiijooyin iyagu iskaga dhawaaqa amba iska yidhaahda, taasina ay saameyn ku yeelan karta buu yidhi nabadgelyada guud ahaan. Waxaana uu sheegay in arrimaha xasaasiga ah ee xilligan ee ay doorashadu ka mid tahay in laga hadlo aanay habboonayn. Geesta kale waxa uu tilmaamay in iyada oo doorashadaasi laga qayb qaadanayo haddana ay laga maarmaan tahay in ciidamada amniga gacan la siiyo.
2 cishaa inooga hadhay intii doorashada loo dareerayey, waa maalinta Isniinta. Horta qof waliba insha Allahu tacala inuu kaarkiisa qaato oo doorashada uu ka qayb galo waa arrin xaqiiqatan muhiima, waayo waxbaad bedeli karaysaa. Waxa weeyaan laakiin gurigaan iska fadhiyaya ama tifiyadan ka daawanaya, hadhowna maxay sidan u dhacday, maxaa kan keenay, waxa weeyaan looma baahna. Dadku doorashada ka qayb galaan, qofku cidduu doono codkiisa ha siiyo, cidna cidina cid ku qasbi kari mayso. Waxa weeyaan qofkan la dooranayaana waxani waa iska asbaabe, Ilaahay bay subxana wa tacala agtiisa ay ka qorantay. Marka inaynu ilaalinno amniga, aynu goobaha amniga ilaalinno, inuu qofku baniaadamku isagoo goobaha ku jira kadaalika salaadu aanay dhaafin. Waxa weeyaan komishanka qarankana isagana waynu u ducaynaynaa, hawl culus baa sugaysa iyagana. Insha Allahu tacala Ilahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay ku asturo inay iyaguna cadaalad la yimaadaan oonay cidna u joojin. Kadalik inaanay dadku nataa'ij degdega oon la hubin aanay isla dhex marin, waayo arrimahaasi walaalayaal fitnooyin bay keenaan ummadaha badan. Dalka Kenya xitaa dhibaatooyinkii doorkii hore ka dhacay waxaasaa ka mid ah: qoladaasaa badisay, gruubkaasaa badiyey, goobta intaasaanu ka helay, goobta intaasaanu ka helay. Hadhowna waxaa dhici karaysa waxa ficliga ah ee jira ee doorashadu ay soo saartaa inuu ka duwanaado, dabeetana qolooyinku maaragtay ay qoladaa natiijadii laga helay maalanba ama ay xanaaqaan ama ay dhibaato la yimaadaan. Waxa weeyaan inaynu maaragtay qofka soo baxa u hanayno, qofka soo baxa inaynu u ducayno, hadduu ahaa kaa dooratay, hadduu ahaa kii aanan dooraninba. Waxa weeyaan dalkan waa la wada leeyahay, lama kala laha, in gacanta la isqabsado, arrintaasina ha inoo fududaato. Dad badan baa qaylinaya oo le halkan sanaadiiq la keeni kari maayo. Yani waxa weeyaan dadku in iyagu isku mashquulaan maahaane, dadka dhibaya ee dabadda ka jooga inay dadkaa iska ilaaliyaan, ku mashquulaan baa muhiima. Inaynu innaga dhexdeenna iska qabsanno oo inagu dhexdeenna fitan iyo waxaan loo baahnayn lala yimaado. Ololihii wuu dhammaaday, maalintaana kuyuga ha la qabsado, qofka Ilaahay soo saarana ha loogu duceeyo, ha loo haneeyo. Intaasaan insha Allahu tacala aynu kaga baxaynaa.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono war kala mid inaga ay khiyaartii kale igala qayb qaateen, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.